Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixinno howlgal barakaysan oo saaka ka dhacay deegaano hoos yimaado Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaan lagu magacaabo Shaam Garre oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr u jiro degmada deegaanka Bariire ee hoostago degmada Owdheegle ee Shabeellada Hoose. Ayaa ciidanka kumaandoosta Gorgor oo sida gaarka u tababaran ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah oo lagu sifeynayo gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku burburiyeen fadhiisimo ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab deegaanadaas ay ku dhuumaalaysanayeen. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, falilah alxamdu walminna. Sidaasoo kale waxaan ayagana tacsi u diraynaa oo ugu tacsiyeynaynaa oo ugu bishaareynaynaa shahaadada Ilaahay ha ka aqbalo dhammaan raggii shahaadada ka qaatay. Hadafka loo dagaalamaya wuxuu yahay ima nasr waa ima shahaada, in la guulaysto oo dalku nabad aan ku raaxaysano iyo in shahaado la qaato oo meeshii loo badnaay la aado. Oo duuba liman qatalahum waqataluuhu, laanta janna wax u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan khawaarijta, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dukumiinti saxiix ah oo Nabi Maxamed saxiix calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu qaato iyo inuu qofka soo sharaf leh oo gob ah dalkiisa ku noolaado, labadaas kaliya ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba ay u halgamaan iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay waa la guulaystay, cadowgana waa la jebiyey, cadaad Ilaahay. Sidaasoo kale waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose oo aan maalmahan ku sugnayn in howlgallo ballaaran oo barakaysan oo sifeen ah oo gobolka ka socdo Shabeellada Hoose oo ay hurmuud u yihiin ciidamada qalabka sida qeybada kala duwan iyo madaxda qaranka iyo kuwa isteedka. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, sida deegaanada kale ee u gadoodeen, ee u kaceen, ee cadowga isaga dulqaadeen, ee nabad ugu nool yihiin oo kale, idinkana isaga kiciya. Waxaad la shaqaysaan ciidamadiina qeybahooda kala duwan, waxaad la shaqaysaan maamuladiina, waxaad la shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed oo nabadda jecel. Waxaad la dagaalantaan qof kastoo nabadiina ka horjeedo oo barwaaqadan iyo halka aan joogno beerahan quruxda badan leh in si nabad ah lagu beeran qofka ka shaqaynayo inaad la dagaalantaan, oo naftantiina qofka la dagaalama la dagaalantaan, oo maalkiina cid la dagaalamaysa la dagaalantaan ayay diinteena nafaraysaa, caqliyadeennana ay nafaraysaa. Aadaan umahadsantihiin. Waxaan ugu bishaaraynaynaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan leenahay howlgallada kala duwan oo ay ka socdo deegaanada Soomaalida ay degan tahay sidaan ayuu u socon doonaa, ama waa guulaysanaynaa asaan dalkeenu nabada ku noolaanaynaa ama shahaada qaadanayna. Wabillahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.